Annaga imaatinka annagu labaduba waxay muujinayaan in ahmiyad la siinayo amniga aaggan. Ma aha oo keliya heer deegaan, ilaa heer federaal xitaa ciidamada qaranku way joogaan halkan maanta, waana la soo xoojinayaa. Marka ta amniga imaatinkana wuxuu qayb ka yahayba qorshaha idinku aad ka hadasheen ee ah in aaggan laga riixo Al-Shabaab oo laga nadiifiyo, in laga shaqeeyo, waana laga shaqeynaya insha Allah xilli aan fogeyn haddii la yidhaah. Qorshuhu waa in halkan iyo Baydhabo wax u dhexeeya oo Al-Shabaab inuuna jirin, iskaashi in la sameeyo oo laga, waana la samayn karaa. Arrin maaragtay u baahan in la dhaqaaqo wey, taa waa la qabanayaa. Amniga aagganna sidaa hadda uu yahay hadda kadib dee waaba meel macnaha kolley aad aragtaan dhibaatadii naga gaadhay oo sidii hore aan ahaan karaynin. Haddaan halkan amni ahayn aan noqonina, Jijiga ammaan ma noqonayso, Addis Ababa ammaan ma noqonayso. Marka ahmiyad weyn ayaa la siinaya amniga aaggan haddii aa la yidhaah. Taa inaad ogaataan. Waxyaalaha amniga la xidhiidha ee aad ka hadasheen ee jidadka iyo ambulansyada iyo howlaha aad sheegteenna, howlo horumarineedba hadda mee howlo amni bay noqonayaanba. Horumarka ha dambeeya, howlo amniba oo ciidanka halkan jooga dee inuu naga go'doomo ma rabno annaga laftiga. Annagu waa halkan jooga, raashin baa loo keenayaa, muxuu ahaayey, daway u baahanayaan, way xanuunsanayaan. Marka waxyaalaha la xidh arrimaha la xidhiidha kolley wixii dadaal oo dhan waan samayn doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa shacab ahaan idinku inaad kala shaqaysaan ciidanka iyo hay'adaha ammaanka inaan nimankaa marka la fogeynayo horta seeliska gudaheenna xogta idinku aad haysaan ciidanku ma hayo. Marka inaan seelka iska nadiifino. Shacabkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan gobolkan sida ay ciidanka u garab istaageen. Idinkan waxaa laydinka rabaa kaalinta shaqo ee idinku aadan inaad qabsataan, annagu aan qabsanno insha Allah. Bishan bisheeda halkan warka yaalla warkan ka duwan oo cabsi jirin oo cadowgii boqolaal kilomitr naga durkeen inay noqoto yaan rajaynaynaa. Wixii horumarana markaas ku xigi doonaa haddii la yidhaah.